Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid dib u dhigista dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii mar kale Kenya dalbatay in dib loo dhigo sababo ku aadan cudurka corona. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay dooneyso in muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee adduunka. Warqadda ay dowladdu qortay waxa ay ku sheegtay inay tahay markii saddexaad oo Kenya ay codsato in dib loo dhigo dacwadda badda, iyadoo ka cabanayso dowladda Soomaaliya cadaadis diblumaasiyadeed oo weyn kaga imaanaya dhinaca Kenya. Waa run in dunida cudurkaasi uu ka dillaacay oo maqal furan oo maxkamad gudaheeda aynan dhici karin, isku socodkana aysan jirin, isla markaasina la tegi karin Hague. Waxaanse u baahannahay, maxkamadduna ay sheegtay in shaqadeeda ay sii wadan doonto, maqal iyo muuqaalna ay ku wadanayso, isla markaasina dacwaddu ku dhageysan doonto, sidaas ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlay BBC-da. Bishan Juun, dalal dhowr ah ayaa dacwadahooda lagu dhageysanayaa maqal iyo muuqaal. Ilaa iyo hadda hal kiis ayay ku dhageysatay maxkamadda, iyadoona maqal iyo muuqaal ku wacday markhaatiyaasha. Marka inagu waxaynu ka hor nimid arrinta, waynu diidanahay. Mowqifka dowladda Soomaaliya waxa weeye in dacwadaasi aan maalin dib loo dhigin, isla markaasina go'aankaas aynu qornay maxkamadda caalamiga ee adduunka in lagu dhageysto dacwadda habka maqal iyo muuqaalka ama video conference oo maxkamaddu hadda gacanta ay ku hayso kana shaqaysay tijaabadeeda, ayuu mar kale yiri Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay dooneysaa in dhowr mar dib loo sii dhigo muranka badda ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo saddex mar codsatay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda muranku uu hareeyay ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Socdi Xaaji Maxamed, TV-ga Kalsan, Muqdisho.